Ajandaheennii baynu wadanaynaa. Waxay la tahay maanta waa arrimo bulshada, soo maa? Waxbarashada, waxbarashada.
Waxbarashada, qodobka waxbarashada oo arrimaha bulshada ah, waxaan had iyo jeer marka laga hadlayo ama waxbarasho ha noqoto ama qodobada kale ajandha ha noqotee, waa in xogagaal loo noqdaa. Iminka waxbarashada inuguma jiro qof qura oo iskuullada tagaa ama wasaarada tagaa ama gobollada tagaa. Arrimaha laga hadlaya bulshaduna ma aha oo qura Hargeysa ee caasimadda ma aha, waa in gobollada dhan la tagaa. Waxaana si gaara u xil saaran yahay guddida maxay taheen bulshada iyo guddiyada kaleba mid walba waxa kaga beegan shaqada inay u baxaan gobollada oo soo maraan oo xoogaan u ahaadaan. Halkan waxaynu kaga hadlaa waxaa weeye golo kafuul ee wax xog aynu haynaa ma jirto. Waxaan odhan lahaa ha laysku dhafo guddiyada oo ha u baxaan gobollada oo xog ha ka keeneen, si aynu markaasi waxaynu ognahay oo xaqiiqo ah aynu isugu sheegno. Taasuna waxay u baahan tahay dee in qorshaheedii loo samaystaa. Sida taa loo qaban lahaa qorshaheedii shirguddoonka loo dhiibay, jawaabtan laga sugaya waraaq bay ahayn shirguddoonka. Waxaan odhan lahaa arrintaasina habsaamin, aynu la jaan qaadno xukuumadda cusub oo innaguna aan dardargelinno ka shaqaysiinta guddiyada. Waayo guddiyadu ma shaqeeyaan, halkaynu fadhinaa, Hargeysa fadhinaa, hadhow isu hoyanaa, waynu hadalnaa. Haddayna waxaynan xog ayna ahayn, aynaan xog ku hadlaynin, dee waa shimbiray oo heestay noqonaysa arrintu. Marka waxaan leeyahay shir guddoon, guddiyada ha laga shaqaysiiyo, maxay tahay miisaanadoodana meel ha loo dhigo si dee hawshu qabsanto.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa qodobkeena waxbarashada. Waxbarashadu marka la yidhaahdo aad bay u guda ballaadhan tahay, maadi iyo diiniba way leedahay. Falilaahi alxamdu, markaad eegto halkaynu ka soo qaadnay iyo maanta halkaynu marayno, wax Ilaahay loogu mahadnaqo marka u horeysa. Haddana kolley dhaliilama weydo, mid gaar loo leeyahay iyo mid dowladdu maamushabana way leedahay. Markay sidaa tahay, wixii kaloo dhan waa laga hadlay. Waxaa jirta dee imika ubadkeennii wax la barayey in wasaaradda haddii waxa u samaysanta horta marka guud ahaan la yidhaho waa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ubadka. Halkaa barbaarintii ubadka dee ilmaha 6 jir baa lagu goyn jiray iskuulka ama 7 jir. Iminka 3 jir baad arkaysaa la qaadayo, 3 jir la qaadayo ad arkaysaa loo leeyahay waxaa la geenayaa meel iskuula la geenayaa. Dee 3 jir waxba ma baran karo, inay hooyadu iska madluufiso mooyaane ma baran karo. Marka halkaa waxaynu u baahannahay in hoos loo eego, dee bal ubadkaa yaryar hoos loo eego. Waxaa kaloo jirta waxbarashada markaan eegno tii magaalooyinka waynu ka hadalnay, waxaa jiray tuulooyinkeenna iskuullada ku yaalla ee magaalooyinka ka baxsan waaweyn. Haddaad imika soo marto waxaad arkaysaa iskuulladii wada faaruqa. Markaad weydiisa dadkii bulshadii meesha wax ka dhiganaysana waxaa lagu odhanayaa macallimiin baa jirin, ama xag dhaqaalaha uga tagto ama xag farsamaha uga tagto macallimiinta, macallin la'aan baa jirta. Waxaan odhanahay wasiirka cusub wal inuu soo maro oo shaqadiisa ku bilaabo inuu gobollada dalka iyo tuulooyinkaba uu kormeer guud ku sameeyo waxbarashada, oo si uu ogaado dee dhibta ka jirta iskuullada miyiga ahee tuulooyinka ku yaalla. Waxaa kaloo aynu sheegaynaa halkaa maxaa la idhaahdaa waxbarashada diiniga. Waxaad mooddaa in imika inaynu ka hadallo had iyo jeeraale qaybtan maadiga wax lagu cunayo, Waanu qaybtii diinta ka jeedsanay, waana waxaan isleeyahay meelihii malcaamadihii imika ma jiraan, malaha madaaris bay noqdeen gaar loo wada leeyahay. Waa in la soo celiyo malcaamad qur-aantii looxa lahayd ee looxa lagu dhigin jiray iyo khadka. Waa halkii laga bilaabay oonu diinta ku baranay. Iminka madarasad baad geynaysaa ilmaha, 3 sannadood jis camo ma dhammaynayo. 3 sannadood in ka badan baa lagu odhanaya ninka ilmaha yar jis camo muu gaadhin, alamtare muu gaadhin. Waar waa sidee? Dee ma garanaysay tahay, waa cilmi kale. Marka waxaan isiri waxaan u baahannahay in geedkii hoostiisi la soo celiyo, wadaadadeennii waaweynaa la dhiirigeliyo, looxii iyo khadkii loo keeno, leena war bal halkan ardayda wax ku bara. Waa la helayaa. Marka markay noqoto xagga miisaaniyaddana, meelaha madaarisku waa meelaha ugu miisaaniyad yar. Waxaanu leenahay wasaaratu awqaaf waa ha la dhiirigeliyo malcaamadihii qur-aanka oo ha la miisaaniyaddoodana ha loo kordhiyo si ay u shaqeeyaan. Tan tacliinta sare, jaamacadu way farabateen, aad iyo aad bay u badan yihiin. Tayadoodana waxaad moodaa in dowladda lafteedu qaar ay diidaysa shahaadooyinkii ay soo siiyeen ardayda. Ardaygiio intaasoo sano jaamacad ku soo jiray ayaa meelaha qaar marka wasaaradda caafimaadka kale tago lagu leeyahay meetan lama aqoonsana. Dee halkaana waxaynu u baahannahay guddida tacliinta sare, bal horta jaamacadaha intii horena ha la kala shaandheeyo, wax cusuboo dambo jaamacadaan inaan furin inta taa la gaadhayo tayadooda la helayo kuwa hore ee la kala gurayo. Taana intaasaan ka odhan lahayn.
Shirguddoonka golaha, xogayaha, shaqaalaha iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta topican ka hadlaynaa wuxuu noqonayaa arrimaha bulshada oo ah wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada horta wasaarad aada u ballaadhan oo haddii aanu halka ka hadallo maanta dhama dhaman karo, laakiin waan soo gaagaabeynaa. Waxaan sheegaynaa arrimaha aynu tala bixinta ka samaynayno. Wasaaradda waxbarashadu waxay dalka u qaabilsan tahay waxbarashada. Waxbarashaduna mid aasaasiya iyo waxay u baahantay base guud. Wasaaraddan waxbarashadu waxay ka mas-uul tahay waxbarashada dalka, laakiin waxaynu aragnaa inay waddanka jiraan waxbarasho private ah oo dalka shaqaysa ood mooddo inay ka xoog badan tahay wasaaraddan waxbarashada ee dawliga. Markaynu eegno manhajka waxbarashada ee dalkeennu isticmaalo, waxaad aragtaa dugsi kasta wuxuu isticmaalaa manhaj u gaar oo tusaale ahaan haddaad imka Boorama ama Berbera ama Gebile baad ka soo beddesho arday oo u soo beddesho Hargeysa, dugsi Hargeysa oo private ah, waxaa dhacda inay aanay ogoleyn dugsiyadaasi in au ardaygaasi si toosa isagoo wata aqoonsi, muxuu ahaa, waxbarashadiisii oo weliba maalinla ah oo imtixaanaadkiisii daily ah iyo imtixaanaadkiisii guuda dugsigaa ka soo baxay oo si sharci ah wasaaradda waxbarashadu u soo gudbisay. Waxay dib uga qaadaan imtixaan iyagoo sheegaya in aanay dugsigoogu oo si gaara isagu u isticmaalo waxbarashada oo aanay ogolayn beddelka halkaa laga soo galo. Taas waxaan qabaa inay waxbarashadu ka hawl gasho, inkastoo wasaaraddu ku mahadsan tahay inay samaysay system guud oo dalka isku wada xidhanaya ku maamulaan ardayga soo galaya, ardayga imtixaan galay iyo ardayga in dhexda laga soo geli rabo. Waxaan isaga tan kale dugsiyada in la sameeyo dugsi farsamo gacan. Dalkeennu ama dhallinyaradeennu dhaqaalaha u baahan tahay ama shaqada u baahan tahay waxay ku jirtaa dugsiyada farsamada. Waxaase ka sii muhiimsan iyaguna, tusaale ahaan, dugsigii beeraha ee waxbarashada beeraha dalkeenna wadogtiina waxba laga soo saaray. Xabadda tamaadka xataa Etoobiya ka soo qaadana. Marka waxaa muhiima in dugsigii beeraha la sameeyo oo la isku taxallujiyo, dowladdu samayso dugsi beero, inay samayso Dugsi xanaanada xoolaha oo xoolaheennu dalkeennu wuxuu inta quraatan dhaqaalaysanaa maanta waa xoolaha. Waddankeennu wax kala soo saarna ma jiro. Lacagteena adagayna soo gashaa waxay naga soo gashaa xoolaha. Waxaad aragtaa xoolihiina inay dayacan yihiin oo dugsi xoolaha ama dhakhaatiir dugsiyada ka soo jaamacada ka soo baxay ama jaamacad xoolaha oo la sameeyna ma jirto. Jaamacadeenna waxaa laga dhigaa kuwa aynu u baahnayn oo ka shaqeeya, waxay ka shaqeynta badan kordhay. Waxaan dhigtaa dugsiga, waxaan dhigtaa jaamacadda ganacsiga ama jaamacadda computeriska ama la yidhaahdo muxuu ahaa, aduu jaamacadaha aynu u baahnayn bay iyay inta badan la sameeyaa. Jaamacadahaasi wax dalkeena laga shaqeeya maaha. Waxay dhigaan juqraafi iyo saynis waxaynu garanayn. Arday jaamacad ka soo baxay maanta oo dugsiyadeenni xataa aynu sheegayna iminka oo macallin ka noqdaa ma jiraan. Dugsiyadeenna brifatka waxay soo kaxaystaan dadka yimaada Kenya, macallimiin Kenyaana dhiga. Sanad walbana ka soo baxa jaamacadaheenna intaas oo kun oo arday oo jaamiciina. Wasaaradda waxbarasho kama shaqeeyaan. Wasaarad waxa ugu roon oo ay ka shaqeeyaan waa wasaaradda caafimaadka. Saa darteed waxaan ku tali lahaa in dalkeenna loo abuuro jaamacado kuwa wax soo saarkay wax ka qabanayaan oo kuwa computer science-ka iyo waxaana laga sheekeynaya kale oo cid wax ku qabataa jirin, wax soo saarna lahayn, la iska dhaafo. Aynu samayno jaamacado waxbarashadooda anfacaan sida beeraha iyo xoolaha iyo farsamada gacanta ee kala duwan, farsamada gacanta kala duwan. Inkastoo ay ummadeennu waxbarashada ku fiican tahay, haddana waxaad mooddaa inay gacmuhu laaban yihiin oo xataa waxa ay barteen inay ka faa'iidaysan. Intaasaan kusoo.
Salaan kadib, qodobkaynu maanta ka hadlaynaa waa qodobka toddobaad ee arrimaha bulshada, farqadiisa koowaad, dhiirigelinta iyo korqaadista dugsiyada farsamada gacanta. Run ahaantii waa muhiim farsamada gacanta. Waxaad arkaysaa bulshadeennu kuma baraarugsana farsamada gacanta. Had iyo jeer waxaa la tixgeliyaa in qof kasta, arday kasta markuu jaamacadda gelayo sidii uu xafiis u fadhiisan lahaa, taasuunbuu muhiimadda saarayaa, waalidkuna ay ku dhiirigeliyaan. Waxaa inoo soo baxay sannadihii ugu dambeeyey arday jaamacadaha ka soo baxday oo aad u fara badan oo kulligood wada IT iyo business midhana. Debaddana waxaa laynoo ka keenaa oo iminka dalka ka soo buuxdhaafiyey dadka farsamada gacanta ku shaqeeya. Warshadaynu yeelannay, dadka ka shaqaynaya waa ajinabi. Waxaynu dhisanay guryo dhaadheer, dadka ka shaqaynaya waa ajinabi. Waa muhiim inaynu farsamadii gacanta la dhiirigeliyo oo la badiyo weliba. Dugsigii farsamada gacanta ee Burco waa la furay, laakiin wax badan ayaa ka dhiman. Waxaa dugsi ay isugu yimaadaan dadka ka soo jeeda gobollada bariga oo dhan, maadaama aanay caasimadda dadku soo wada gaadhayn. Waxaan soo jeedinayaa in dugsigaa tayeyntiisa aad iyo aad loo dhiirigeliyo oo wax looga qabto. Farqadda labaad, in waxbarashada dib eegis lagu sameeyo manhajka waxbarashada. Qodobkaasina waxaa weeye qodob ka fiirsasho badan u baahan, waayo waxaad arkaysaa iskuulladii dawliga ahaa iyo kuwii bareefadka ahaa dee isku manhaj maaha. Qolada dugsiyada gaarka loo leeyahay waxay iska soo samaysanayaan intaasoo buug oo aan la jaan qaadayn waxbarashadii qaranka. Waxaan soo jeedinayaa kuwaana in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto. Farqadda saddexaad waa laababkii. Farqadda afraad, tayeynta iyo kor u qaadista goobaha waxbarashada ee magaalooyinka waaweyn. Dugsiyadii dawliga ahaa ee gobollada waaweyn ku yaallay waxay u baahan yihiin tayeyn xagga iskuulka, dhismayaasha iyo qalabaynta iyo macallimiintaba. Macallimiintu waxay qaadataa mushaharka ugu yar caalamkana. Waxaynu ognahay Dadka qaata mushaharka ugu badani waa ciidamada iyo macallimiinta. Innaka labadiiba waxaynu ka dhignay labada ugu mushahar yar. Waxaan soo jeedinayaa si macallimiintu tayadooda kor loogu qaado, iskuulladii, dugsiyadii tababarka way leeyihiin macallimiinta, laakiin mushaharooyinkana loo kordhiyo, hoos loo eego macallimiinta dugsiyada dowladda. Waayo, macallin waliba markuu arko dugsigii gaarka loo lahaa, isagoo dee waxbarashadiisa ay dhisan tahay, wuxuu is odhanayaa dugsigaa kale ee gaarka loo leeyahay ayaad ka helaysaa mushahar badan, ka tag. Qodobka ugu dambeeya waa in la dejiyaa, waa inaynu samayno halka laga dhiirigelinayo iskuulladan maadiga ah. Waxaa jira iyaguna iskuulladii diiniga ahaa, malcaamadihii, oo dee maadaama aynu nahay dad islaama, dal islaama aynu nahay, in kuwaana dee hoos loo eego oo lagu sameeyo iyaga in macallimiintooda dee la dhiirigeliyo, la tayeeyo. Intaasaan kusoo koobay.
Ee arrimaha bulshada, halkan waxaa ku qoran shan qodob oo arrimaha ka hadlaya maxay waxbarashada, dhiirigelinta iyo kor u qaadidda dugsiyada farsamada gacanta. Halkan waxaan leeyahay dowladdii hore inay laba dugsi oo farsamo gacmeed laga furay, midna Hargeysa, midna Burco ayaan filaya, oo kaa kuwaa in la sameeyey ayaa filaya. Way jireen labada dugsi farsamo gacmeed. In la kordhiyo, gobollada kale laga furaana waa dhiirigelin weeyaan, oo dowladda cusubna iyaduna laba saddex kale ay ku darto waa fiicanta. Waxaa kaloo ku xigta in wasaaradda waxbarashadu dib u eegis ku samayso manhajka waxbarashada qaranka. Dhowr jeer baynu ka hadalnay oo iminka labadii manhaj ee dugsiga sare iyo kii hoose dhexe isma laha. Ilmuhu sideeddii galaasa hoose wuxuu ku soo baranayaa af Soomaali. Maalintuu galaaska sideedaad dhameeyo, secondary-ga yimaado, ayuu imanayaa sagaal buug oo Ingiliisha, Ingiliishna waxba kama garanayo. Marka halkaa waxaan odhan lahaa wasaaraddu dib u eegis ha ku samayso manhajka, oo dugsiga hoose dhexe in afarta galaase dambe Ingiriishta looga soo bilaabo, si uu ilmuhu ula qabsado dugsiga sare, waxbareen manhajka dugsiga sare. Waa fiican tahay. Halkaa waxa isweydaar baa ku jira weyn, caqabad weyn weeyaan. Ta saddexaad, dhiirigelinta iyo tayeynta waxbarashada, sida saamaynta laababkii iyo laabareeryadii dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Waxa weeye laababkaasi waxay u baahan yihiin miisaaniyad aada u fara badan iyo waxbarashada iyo laababka iyo maxayday laababka iyo laabareeryadu kharash aad badan baa ku baxa. Marka halkaa wasaaradda waxay u baahan tahay in loogu daro miisaaniyadda laababka iyo laabeeriyada, in madaxtooyada cusubi ay ugu talo gashay ku daydayo wanaagsan sanadaha soo socda. Halkan waxaa oo kale ku jirta tayeynta iyo kor u qaadidda goobaha waxbarashada ee magaalooyinka waaweyn ka baxsan. Waxaa jiri jirtay berigii hore waxbarasho la dhahaa waxbarashada dadban, oo dadka iskuullada aan soo dhigane ka weynaaday hore la beri jiray, oo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo laga furi jiray, oo xafiis bay ku lahaayeen qayb ka mid a wasaaradda waxbarashada ayaa ahaan jirtay. Waxaan ku dhiirigelina waxa wasaaradda waxbarashadu inay soo celiso maxeeday dugsiyadii waxbarashada dadban ee degmooyinka iyo tuulooyinka laga dhigi jiray ay jiri jiray beriga hore, in la soo celiyo weeyaan waxbarashadii dadbaneed ee dadka waaweyn iyo dadka iskuulka hore u dhigan la bari jiray, in la soo celiyo waa waajib weeyaan. Ta kale, waxbarashadu waxay u fiican tahay, waxaa jira meelo fara badan oo aanay iskuulo gaadhin ama dugsiye gaadhin oo tuulooyin ka mid ah ama miyigada ah. Idana dowladda cusub waxaan leenahay bal halkaa wasiirka cusub ee waxbarashada halkaa ku dadaal. Ta kale waxa weeye, tan shan u dambeysa waxa weeye, waa in soo dhejinta imtixaanaadka shahaadiga ahi ka horeeyo Sana dugsiyeedka waa caadi, taasina dee haddii lasoo dhijinaya waktigaasaa imtixaanka la qaadaya iyo bishaasaa la qaadaya iyo maalintaasaa la qaadaya, waa wacantay.
Guddoonka, bahda miidiyaha iyo dhammaan xildhibaanadaba, qodobkaynu ka hadlaynaa maanta waxa weeyaan qodobkii waxbarashada. Kolley dee dowladdu sidayn maanta ognahay way cusub tahay, wax badan oo dhaliilana ma leh. Waxaaba la dhaariyaan malanaya wiiggii ugu horreeyey dhaweytaa la dhaariyeyba, laakiin dee waxa laga hadlaya waa wixii hore iyo waxaan kula talinayno dowladda. Kolley wasiirku waa wasiir cusub, sida lay sheegana wuxuu leeyahay aqoontii uu ku maamuli lahaa wasaaradda waxbarashada, laakiin maadaama inagu nahay dee xildhibaano muddo badan soo shaqaynayey, xoogaalla dalka iyo dadkaba waxaynu tala uun ku biirinayno ayaanu ku daraynaa. Qodobka koowaad, annagu maalin dhaweyto waxbarashada annagii koox wasiiraa deegaanada waan u baxnay. Horta way wanaagsan tahay marka si loo eego, laakiin waxaa jirta baahi fara badan oo dadku ay u qabaan waxbarashada, waxbarashaduna aanay tayo u yeelanahaynin marka laga baxo magaalooyinka. Qodobka koowaad waxa weeyaan waddankii oo bateen tuulooyinkii. Waxaa laga yaabaa deegaan yaroo iska kooban inuu 30, 40, 50 tuulo uu leeyahay. 50kii tuulo ee ma awooddo dowladdu inay 50kaba iskuulla ka wada dhisto, macallimiin siiso, buugtii iyo manhajkii la gaadhsiiyo, waxbarasho tayalana ay helaan. Taasi waxay kalifaysaa in meel walbana wax laga dhiso, macallimiintiina ka yaraato, manhajkiina aanu wada gaadhin, iskuulladuna aanay noqon iskuullo fiican oo tayo leh oo ardayda ka soo bixi lahayd dhulka ka baxsan magaalooyinka oo ay tayadooda hoos aad u hooseyso. Waxaan soo jeedin lahaa dadka reer guuraaga ah ee ku taxan dhulka xuduudaha intooda badan in loo sameeyo iskuullo boarding ah, oo degmadii walba hal iskuul oo weyn oo boarding la isugu geeyo, oo waalidiinta laga reebo carruurta markay abaaruhu dhacaan, oo sidii ay caadada ahayd dee ilmuhu aanu la guurin reerkii si uu helo waxbarasho markuu bilowdo uu dhammaystiranayo. Dhibaatooyinka ku dhaca waxaa ka mid ah carruurta markay iskuulka la keeno abaar baa dhacaysa, wax kala imanaya, way guurayaan reerka. Ilmihiiyo sanad ama laba dhigtayba reerkii raacaya, waxbarashadiisina halkaasay ku baaba'aysaa. Markaa dowladdan cusub tala ahaan waxaan u soo jeedin lahaa in degmooyinka iyo gobollada dhulka hawdka ah ku teedsan iskuul iskuul boarding oo awoodda la saaro, oo waxbarashadoodii iyo cuntadoodii iyo jiifkoodii loo sameeyo, in maxay heleen taa loo qabto. Waayo dee Ingiriisku waddanka marka la eego siduu ku maamuli jiray saas ahayd, hadday kii Camuud tahay iyo hadday kan Sheekh tahay iyo dhulka badan oo kaleo dadkii ugu badnaa waddankeena ay ka soo baxeen. Markaa talada u soo jeedin waxa weeye bal inay iyagu taa sameeyaanoo 50kaa tuulo aanay ku mashquulin, inay 50kaba iskuulla u sameeyaan, laakiin gobol iyo degmo kastaba ay mid ama labun u sameeyaan tayo fiican leh. Qodobka labaad, macallimiintan inta badan dhulka magaalooyinka ka dhigaa hal dhibaataa haysata iyana, qofkii tayada lahaa ma joogo meelihii public ahaa. Waxbarashada Somaliland marka la eegana hal meel baa inta badan publica tayo leh, waana labada jaamacadood ee Camuud iyo Hargeysa oo ka fiican kuwa privateka ah. Waxaan u soo jeedin lahaa sida madaxweynuhu uu ballan qaaday inuu u kordhiyo ciidamada mushaharka, inuu iyagana u kordhiyo macallimiinta, waayo macallimiintu waa halka keliyata ee dalkan lagu horumarin karo. Haddaanay macallimiintu nolol ku fiican ku filan helin, mushahar ku filan helin, nolol wanaagsan aanay helin, iyaguna ma soo saarayaan dadkii dalkan iyo ummaddan bedeli lahaa. Waxaan aad iyo aad dowladda ugu dhiirigelinayaa, tala ahaanna u soo jeedinaya inay xagga maxay ahaydee macallimiinta mushaharka kor loogu qaado, oo halkan ay maanta qaataan laba ama saddex jeer loo saddex laabo, si uu ugu soo dhiiradaan dadkii aqoonta iyo xirfadda sare lahaa inay waxbarashadii maxay ahaydey privateka intay ka yimaadaan ay publica yimaadaan. Waxaan kale aad u soo dhaweynaya in iskuullada qaar aan la dhigan jirin Khamiista, intii ay soo baxday wareegtooyinkii madaxweynuhu ku amraayay in la shaqeeyo 8da saacadood, dib durdaba loogu soo noqday oo ilaa Khamiise ardayda loo dhigo, oo waxbarashadii aad moodeen dib loo soo. Ugu dambeysana waxa in isla xisaabtanka la wanaajiyo, hadday wasaaradaha tahay iyo hadday wasaaradda waxbarashada tahay iyo hadday tahay isuduwayaasha, oo 8dan saacadood ee la yidhi maxay ahayd ha la shaqeeyo aan dee hadal un aanay noqonin, maamul daadejin la sameeyo. Masalan wasiirka ganacsiga oo kale wuxuu ballan qaaday in maamul daadejin samaynayo. Wasaarad walba waxaa jooga shaqaalo fara badan, wasaaradda waxbarashada shaqaalo ku filan uu jooga, anigu saan aaminsanahay.
Laakiin waa in maamulkii la daadajiyaa oo ka tuuladu shaqeeya oo ka degmadu shaqeeya oo ka gobolku shaqeeya oo isuduwuhu shaqeeya oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha hawsha soo gaadha ay yaraataan. Laakiin haddii la yidhaha waqti fara badanna jooga, maxay ahayd, shaqadiina la daadajiyo, wax ka soconayaa ma jirto. Dee dhalinyaradu waxay ku mashquulaysaa un Facebook, dowladdiina mucaaradunba iyo buuq baa daba taagnaanaya. Ardaydana waa in iyana 8-daa saacadood la gaadhsiiya oo la tayeeyaa oo gelinka dambena loogu daraa Qur-aankii kariimkahaa. Carruurtana waqtigooda inta badan ay meelaha ku luminayaan iyo buuq iyo social mediaha la geliyaa inay waxbarashada 8 saacadood dhigtaan oo ay ka soo baxdo arday tayo fiican leh oo adduunka la tartami karta, si waalidiintooduna marka ay shaqo awood ugu helaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum.